Daawadayaal, waxaa hadda dhinacayga taagan wasiirka amniga iyo DDR ta Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan. Wasiir, soo dhowow. Garowe waxaa ka socda maalintii saddexaad ee shirka doodwadaag ah oo Heritage ay soo qabanqaabisay. Arrimo dhowraa looga hadlayaa, bal khudbado badan baa halkan laga soo jeediyey iyo doodo badan baa la isweydaarsaday, waana la kala fikir duwanaa. Maxaa kaaga baxay shirka?
Bismillahi, alxamdulilah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa warbaahinta Daljir. Haddaan su-aashaada u soo noqdo, muhiimadda shirku qayb ka mida waxaa ahaa in jaanis dadka la siiyo ay isku arkaan, aragtidooda kala duwan isugu soo dhoweeyaan, mugdiyada ku kala jira ay halkaa lagu bogsiiyo. Marka waxaan leeyahay si qurux badan buu shirku u socdaa, waxa ayna qayb ka tahay in su'aaluhu kala duwanaadaan oo fikirku kala duwanaado sababtii Heritage ay shirkan u qabatay.
Maxaad filaysaa in maanta waxaa la filaya inuu gabagaba yahay oo shirku uu dhammaado oo communique ka soo baxo? Maxaa is leedahay ka soo?
Waxaan isleeyahay shirku wakhtigu iska koobnaa, laakiin shaqo badan baa la qabtay. Waxaa laysu arkay si gaargaara, waxaa laysu arkay si guud, su'aalo badan baa laysweydiiyey, aragti badan iyo fikir badan baa isu soo dhowaaday. Waxaan rajaynayaa natiijada iyo resultiga ka soo bixi doona gunaanadka shirka inuu noqon doono mid lagu wada farxo, Soomaaliya oo dhan ay soo dhoweyn doonto, Ilaah idankii.
Aad baa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.